يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكمة.
Wuxuu yihi waxaad qortaa hada ma stalaxa calayhi Muxamadu rasuulu llah. Joog buu ihi. Ama rasuulullah, rasuulkaa Ilaahayd qortay, falaa nuqir, ma qirsanin bu yhi. Anagu haddaan rasuul alla kuu qirsanay kulamaanaan dagaalanayn. Muxamed ibnu Cabdillaahi qora bu yhi, taasaan ku aqoonsanay. U qor baa nebigu yihi. Cali baa heshiiska qorayo, Cali uu diiday inuu masaxo rasuulullah. Nebigaa ka qaaday khadkii iyo qalinkii oo ka masaxay sala allahu alayh wasalam. Rasuulka Ilaahay baan hay buu nebigu yihi, walaa kadib, cidima beenin karto. Afkoodana rasuul la'aan ku noqon maayo. Hadday iqiraanna waxba ii kordhin maayaan, hadday i diidaanna waxba ii yeeli maayaan. Waxaa la doonayaa siirada nebigu inay noo kordhiso fahm iyo fiqh, ya xamaasad iyo caatifad iyo masaajid laga buuqo midnaba yani waxa weeye kuma jirto danta diintu. Waa iyadii la qaxay, dagaaladii sokeeye Hargeysa ka dhaceen, ayaa mid kuwa Ilaahay xikmadda ka qaaday ah oo ilaa iminkana sidii iska ah, noocan qayliyo une marba meel lagu xidho ee xikmaddu laba qof aan waxba u sheegi karin, laba qof ma soo saaro, tacab diinta ma geliyo, cid waxba uma sheego, salaad cid kama soxo, uu qaylinaya un. Dowladda Somaliland waa gaalaya, waa caynkan iyo gaalay u adeegtaan, waa dadka waxa ay kaga dhigtay. Ayaa dhulkii qaxoontiyada Etoobiya ayuu meel ka mida kacay, ka kacay. Wadaad bay xabashidu qabsadeen. Haddii la soo dayn waayo buu ihi hebel, 24 saacadood hadday ku soo dayn weydo Etoobiya hebel, wixii dhaca annagu kuma jirno. Duhurkii buu hadalkaa yidhi. Salaaddii duhur assalaamu calaykum tiina waa waxaan ku hor magaalada koonaheeduu sii marayaa. Janankii Etoobiya u sarreeyey aaggaaba haystay ayaa yimid. War ninkii 24 saacadood dowladda Etoobiya awooddaad aragteen le u qabtay waa nin wax weyn oge, hala keena buuri. Odayaashii waa inan yar, waa inan yaroo waxba kala garanayn abadan buuri. Ma ninka 24 saacadood noo qabtay ayaad leedihiin waxba ma ogo uu iska hadlayay? Maya, maya, hala keeno. Iska dhaaf inuu 24 saacadood wax loogu soo celiyey, isaga 24 saacadood xamili waaye magaalada gudaheeda inuu sii joogo. Fayfle fayf buu ku gamuuray, isgaranaya hadalkaygana uu gara, isna uu isgaranaya, annaguna unu garanaya. Noocaa looma baahnayo xamaasad iyo faas aan waxba loogu tarayn islaam iyo diin midnaba aan loogu hiilinayn looma baahna. Iyo inaad qaaqdun gurtood masaajid mimbarkaa uun dadka ka caydo kulla yowm. Bal qof mimbarkaa saaran oo cidun caayo maalintii Ilaahay soo gooyaba oo dhiilo mooye aan nabadba sheegin, bal idinku eega. Mid kuwan masaajidada ka hadla oo xumaanta dalka mooye samaantaba aan sheegin, sinayna wareerisay, tuugayna wareerisay, waddankii u rogmaday, waa maalin waloo jimcaaba ayuu oday baa maalin dambe igu yidhi caamaa adeer waxaan ku weydiiyey masaajidka miyaad ku tukata? Haa. Adeer ninka masaajid ka hadlaa miyaanu indhihiisu khayr kaba qaban buuri, kitaabkiisu khayrba ma qoro miya, ma shar unba ya? War Ilaahay baa wacdi iyo waciid isdaba dhiga oo markuu gaalo iyo ciqaabkeed ka sheekeeya, muuminiin jannadu Ilahay ka sheekeeya. Ya marka waxa wanaagsan ee ummadda lagama dayriyo. Alayata xaal, qodobadaa adagi saxaabadu way ka degi waayeen ridwaan ullaahi tacaala calayhim, waa ay ka degi waayeen. Laa yaruduunahu ilayhi, inaanay u soo celin ciddii islaam ah iyaga u timaada, inaanay u soo celin ayaa nabiga sala allah alay wasalam ay kula heshiiyeen, ay qorteen. Rasuulkuna waa u qoray sal alla alay wasalam. Wa ilaa huna, wallahu subxana wa tacala aclam waxkam. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbih waman ihtadaa bihadihi ila yowm iddiin. Ama bacd, waa darsigeeni 30aad duruusteena siirada. Rasuulka sala allahu alay wasalam qodobadaa uu kula heshiiyey Quraysh markii la qoray intaan la kala saxeexan ayaa waxaa yimid goobtii ninkii la odhan jiray Abujandal.
Abujandal waa ina Suhayl, odaygan heshiiska nebiga la qoranayaa dhalay. Muslim buu ahaa, waa la xidhxidhay, xadhkii buu soo goostay, daf buu u soo yidhi muslimiintii, kan ka bilow buu heshiiska, kan ku fuli. Wuxuu rasuulku yidhi, weli maynaan kala qaadan heshiiska dee, wallaahi haddaanad kaa ku fulin inaanan waxba kula qoranayn buuri. Ruduuhu buu nabigu u celiya. Uu muusanaabay Abujandal, uu muusanaabay. War miyaydaan islaam ahayn? War magaalaad dib iigu celinaysaan? War way ciqaabayaan? War diinta miyay naga fidnaysaan baad doonaysaan? Saxaabadu way xamili waayeen muusanowga saxaabiga ah. Bacd alculamaa waxay taariikhda ku sheegaan inuu Cumar intuu xagga kaga wareegay uu ishor istaagay, uu ku yidhi, gawrac odayga, gawrac, gawrac odaygo de sii jiiday, war gawrac buu ihi. Saxaabadu aad iyo aad ayaa arrintaasi uga degi weyday. Nabigu sala allahu alayhi wasalam heshiiskaa intaynaan dhaafin, waxyaalaha ka dhashayna aynaan u gelin, markii rasuulku sala allahu alayh wasalam uu noqday, qodobada nebigu maslaxadda uu ku saxeexay in siduu nebigu rabay u dhacday baan doonayaa inaan daliil u keeno. Rasuulku Madiinuu iskaga noqday, siyaaluu ugu noqday iyo intuu meesha deganaaba siiradan ku arki doonaa, laakiin qisadan aan sheegi doonaa waa tu aan ku qornayn kitaabka. Markuu nebigu Madiine ku noqday ayaa saxaabi la dhaha Abu Basiira oo ordaya baa masaajidkii soo galay. Laba nin baa daba yaacaya. Alcahd bay dhahdeen, ballankii Maxamed oo ballan baynu gallay, ninkana raaci. Raaciya baa nabigu yidhi, waa kii labaad soo maarti, raaciya. Waa la raaciyey, waa xidhxidheen. Dalxulayfa meesha la dhahda reer Madiini ka xidhaan cumrada iyo xajka markay marayaan, hadda Aabaaru Cali baa la dhahdaye ama Abyaar Caliye, ayaa wuxuu dareemay inaanu xadhigu saani ugu xidhnayn Abubasiire. Dabeedna nin labadii mid ka mida buu ku yidhi, waniyo seeftana seeta aad qurux weynaa baasho. Bas haayo, waa seef cajab qabto oo Hindiyaa layga keenay, bal maadiyaro tusi buu ihi. Hoo haaye buu ihi, inuu xidhan yahay isagu haystaa magta. Xadhigii buu iska saaray, dabeedna qoortuu ka gooyey. Kii kalaa dhiiggii ku saydhmay, tow, kii kalaa dhagaha noqday, uu sasay. Kii oo seef dhiig la sita ayuu kii cagta cagta u saaray. Kii uu isragay meel kale u cararaa ma jirto, waa inuu masaajidkii dib ugu noqdaa iyo Madiina, meel kaleo Madiina uga dhowey ma jirto. Ninkii oo neef tuuraya ayaa masaajidka daf soo yidhi. Nabi Maxamed baa wuxu uhi, innahu lamadcuurun maa bihi, oo ninkani waa nin la argagaxiyo, uu argagaxsan yahe, maxaa ku dhacay? Mise Abubasiiroo bahal dhiig la oranaysa daba sita baa daf ka soo daba yidhi. Yaa rasuul Allah, qutila saaxiibii wa ana maqtuulun laa maxaala buuhi, saaxiibkeena waa la dilay, anna waa lay dilaa, shaka kuma jira buuri. Rasuulku Abubasiiru sidaa u eegay, dabeedna wuxuu yidhi, inahu lamusciru xarbin low kaana macahu axad. Walle ninkani waa dagaal ooge, hadduu cid heli lahaa bu rasuulku, cid kale hadduu helo oo taageerta, lee waa dagaalyahan. Abubasiir hadalkaa wuxuu ka fahmay hadday maanta Qurayshi timaaddo haddana in la raacinayo. Kani ma kaxayn karo de, isagu isaga indhihiisa wax soo cashar baa loo soo dhigay, waa in gurmadka la yimaado dee cid kaloo badani kaxaysaa ninkii, la nin quri kaxayn kara maaha. Deedna Abubasiir waa iska baxay, xeebtuu iska degay keligii, halkaasuu ka qadhaabsaday. Wax alla waxaa safar Quraysheed uu arko, wuxuu dhici karana uu dhacaa, wuxuu dili karana uu dilaa. Kii kasta ee Maka ku soo islaamaana Abubasiirun buu u tagaa, ila Madiine ma tegi karaye. Ciidan weyn baaba degay xeebtii oo la yaab leh. Qurayshi dhuuni bay jidinka marin kari weyday, waddadii way mari kari weyday, ammaan weyday, xoolaheedii foofisan kari weyday. Yaa ila waa ciidankaa jabhadaynaya ee ku dhufoo ka dhaqaaq baa niman ku dhacday. Rasuulka dabeedna u yimaadey, wafdi soo direen, waxay yidhahdeen, qodobkii ahaa ka islaamkee nooga kaa yimaada kuu soo celin mayno, ka nooga kaa yimaadee muslimana noo soo celi, ka saar meesha, masax bay yidhahan qodobkaa. Abubasiir iyo ciidankiisana naga soo xaree oo Madiine keen. Khaati billahi baanu ka istaagnay. Ya soo faraj Ilahay uma furin saxaabadii. Heshiiska yaa buriyey? Soo iyagu may burin, nabigu ma burin ogo sal alla alay wasalam. Dee rasuulkuna Abubasiire xukunku nebigu la galay reer Madiinaa ku dabaqmaysaae, Abubasiira dee reer Madiine maaha, waa ninkaa fallaagada banaanka jooga, iska celiya dee weeye.
Anugu basira ma xukume, iskamana celin karayaan. Wani meelu ku sugayba dee cid ogeyn oo caawa geedkan degaya, habeen dambena ka guuraya, meel loogu haaga male, oo ciidankaa gorileynaya ee soconaya. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam maslaxaddii uu ka lahaa waa gaadhay nebigu alayh isalaatu wasalaam. Sida aawadeed heshiisyada dowladaha islaamku mararka qaarkood gaalada la galaan in il xamaasadaysan lagu eega maaha, waa in il cilmiyeysan lagu eega wey. Oo haddaad la booddo tirahdo ma gaal bay wax la qorteen ood batoriso un, war nebigaa qodobo saxaabada dhib ku noqday oo ka degi waayo la saxeexday, markii dambena faraj Ilaahay uga dhigay subxaana wa tacaala. Mararka qaarkood bay dowladda islaamka madaxdoodu eegi karaan maslaxadda shacabkooda iyo dowladdan ay wax la saxeexanayaan oo aanay iska waabin karayn, wakti ay la sugi karaan, qodobo ku adag oonay liqi karayn ay liqayaan limaslaxa. Marka ciddii shareecada garanaysa waxaa la doonayaa inay ku eegaan il caafimaad qabta. Had iyo jeeraale diintuna xamaasad iyo caatifad bilaa cilmi ah oo jahli ku dhisan uma baahna. Fa aqara Allahu subxaanahu dalik, Ilaahay heshiiskaa uu sugay oo Ilaahayna waa qiray heshiiskaa kullahu dhammaantii. Wax alla wixii qodoba la qoray Allah subxaana wa tacaala midna ma burin, ilaa ma stathnaa min almuhaajiraat, ilaa Ilahay wuxuu ka soo reebay oo dumarka muhaajiraadka ee muuminaadka ah ee min annisaai dumar ka mid mayn. Dumarka iyagoo xukunkaa may soo gelin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhuna allahu aclamu biiimaanihin. Aayaddaas waxay ku soo degtay sulxu Xudaybiya. Dumarka soo hijrooda ee muuminaadka ah hadday raggoodu ka daba yimaadaan ha raacinina buu Ilahay yidhi, waayo laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahun. Dumarkuna gaalada uma xalaal aha, ragga gaaladina dumarka muuminaadka xalaal uma aha. Wixiise ka galay kharash u celiya baa Ilah yidhi subxana wa tacaala, lakiin iyaga ha raacinina, waayo ninkuu ka sabir badan yaho, uu ka adkaysi badan yaho, uu ka jalaado badan yahay gabadha. Gabadha haddii gaal dib loogu celinay fidnoodo iskaba raacdo gaalnimadaa qaadato baa laga yaabaa. Marka intaasi heshiiskii ay galeen Quraysh iyo rasuulku, Ilaahay intaasuu ka soo reebay, intii kalena Allah subxaana wa tacala sidaasuu ugu daayay. Fa inahu Ilaahay nahaahum wuxuu u diiday can radihina in lagu celiyo dumarkii ila alkufaari gaalada, wa xaramahuna Ilahay uu ka mamnuucay cala alkufaari gaalada yowmaidin maalintaa. Wa hada amrun casiiz, taasina waa arrin sharaf leh. Maa yaqacu fi amrun casiiz dhe waa arrin naadir ah, waa arrin dhifrin dhacda arrinta noocani. Maa yaqacu fi lusuul, usuul fiqiga inta badan ma dhacdo. Oo arrinkani waa maxay? Takhsiisu sunna, sunno lagu khasisay bilqur'aani, qur'aan. Iminka sunnuhu caam buu ahaa dee, oo heshiisku caam buu ahaa, oo man jaa mina ilayka rad faltaruddahu calayna ilayna, waman jaaana mink ilayna falan narudda ilayk bay. Kii ku yimaadana soo celi, kii nooga kaa yimaadana soo celin mayno. Marka waxaa Ilahay yidhi sidaa ku daaya ila nisaa, dumarka mooyaane. Marka sunnihii caamka ahaa waxaa lagu khasisay aayad. Qur'aanka oo sunno khasisaa waa naadir fi lusuulo, ma dhacda buu yihi sheekhu inta badan oo lama helo. Xataa Shekh Ibn Cuthaymiin waxaan filay inuu odhan jiray daliiluma hayo masalada markuu ka warramayo usul cilmi usuulka. Saasaan u malanaya haddaanan wahmi yahay. Wa minhum waxaa ka mida man caddahu naskhan, culimada qaar ku tilmaamay naskhi oo xukunka qaybta in la nasakhay, ka madhabi Abi Xaniifa oo kale wa bacd alusuuliyiin iyo usuuliyiinta qaarkood sida mareen. Walaysa huwa aladii calayh, manaha sidaas sida akar almutaakhiriina, culimada mutaakhiriinta usuul fiqiga taqaana, usuuliyiinta badankoodu ay mareen. Wاnisaacu fii dalik, muranka arrinkaa lagu murmayna qariibun waa wax dhow oo aada uma foga, oo waxaa laysku hayaa lafdi uun. Id yarjic xaasiluhu, khilaafka xaasilkiisa iyo gebagabadiisu waxay u noqonaysaa ilaa munaaqasha fi lafd, dood cilmiyeed ereyga un laysku hayo. Waqad kaana sal alla alay slam nebiguna qabila waa aqbalay wuquuca hada sulx, heshiiskaa nebigu. Waqad kaana nebi sal l slam wuxuu ahaa qabla wuquuci hada sulx, intaanu heshiiskaasi dhicin ka hor, bacaa Cuthmaan ibni Cafaan, Cuthmaan ibni Cafaan buu nebigu diray ilaa ahli Maka, reer Makuu nebigu u diray, yuclimuhum inuu ogeysiiyo annahu lam yaji, inaanu nebigu u iman liqitaali axad, qof inuu la dagaalamo, wainamaa jaءa nebigu wuxuu u yimid muctamiran inuu cimraysto. Cuthmaan markaa uu maqnaa markan heshiiska la qoray. Cuthmaan Quraysh buu Maka ugu tegey, asyaaddii iyo akhyaartii Maka laga ixtiraami jiray buu dee Cuthmaan ahaa. Nin lagu degdegi karayo ma ahayn, nin muxtaram ah oo muwaqar ah bayna Quraysh ayuu ahaa waagii hore.
Rag badan oo dee qabaaishii qabiilkiisuna dee Maka waa degan yihin oo qabiiladuna dee way jirtaayoo Cuthmaan dee nin taaban karaya ma jirin. Marka Cuthmaan dabeedna aad buu u raagay, soore u soo noqon waayey. Waxaa markaa la faafiyey war odhanaya Cuthmaan waa la dilay oo Qurayshi Cuthmaan way dhagartay oo way dishay. Marka qisadaasi nabiga soo gaadhay, nabigu sala allahu alayh wasalam tallaabada soo socota ayuu qaaday. Fa kaana min siyaadati Cuthmaan, sharaftii Cuthmaan yeeshay waxaa ka mid a annahu carada calayhi lmushrikuuna, gaaladu waxay u bandhigeen atawaafa bilbeyt, inuu Kacbada tawaafo. Markuu fariintii gaadhsiy bay dhahdeen, fariintaa fahanay, sanadkan Maxamed cimraysan maaye, annagaa ku nidhiye, lakiin adu haddaad doonaysa iska dawaaf Kacbada, adigoon ku ogolay. Faabaa calayhim, uu ku diiday. Wa qaala wuxu uhi: laa aduufu bihaa, Kacbada ma dawaafayo, qabla rasuuli llahi sal lay slam, nebiga hortii. Bal saxaabada karaamadooda u fiirso iyo qiimaha nebiga say u qadarinaya sal alla alay wasalam. Rasuulkaoo dawaafo mooye inaanan dawaafayn buuri. Walam yarjic Cuthmaanun, Cuthmaan ma soo noqon, xataa balaqahu sal ly slam, ilaa nabiga la soo gaadhsiiya annahu qad qutila Cuthmaan, Cuthmaan in la dilay. Faxamiya lidalika rasuulu llah, arrinkaa Nebi Moxamed aad buu uga diiray, wuu ka xanaaqay rasuulku. Uma dacaa asxaabahu ila albayca, nebigu saxaabadiisu wuxuu ugu yeedhay inay heshiis kula galaan cala alqitaali, dagaal. Fabaayacuuhu, waxay kula baayactameen taxta shajara, geedka, taxta shajaratin, geed hoostii, hunaaka halkaa ku taallay. Saxaabadu kun iyo dheeraad bay, kun iyo dhowr boqol bay ahaayeen. Nebiga baycadii horey la galeen ee islaamnimada markay soo islaameen ay la galeen tu ka duwan bay la galeenoo inay diinta difaacayaan oo nabiga difaacayaan oo aanay yaacayn oo ay dagaalamayaan oo jihaadka ay gelayaan bay kula bayactameen oo ay gaalo markaa iska celinayaan. Wa kaanat geedkaasi samuratan, geed quraca ayuu ahaa, qurac buu ahaa geedkaasi. Waa ka Ilahay Qur-aan ku sheegay: laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim. Ilahay raalli buu ka noqday muuminiinta markay geedka hoostiisa kugula bayactameen. Heshiiska iyo baycadaa nebiga heshiiskaa lagula galay geedka quraca hoostiisa waxaa loo bixiyey baycatu Ridwaan, heshiiskii Ridwaan ee raalli ahaanshaha Ilahay lagu helay. Wa kaana ciddatu man baayacahu, tirada ciddii nabiga la baayactatay hunaaka halkaa kula baayactantay waxay ahayd jumlata man qadamnaa, ciddii aynu soo sheegnay guud ahaantood, kunkiiyo dhowrkii boqol ayay ahaayeen marka Cuthmaan laga reebo. Annahu kharaja macahu, nabiga ula soo baxay ila Alxudaybiyati, xagga Xudaybiya, ila Aljudda bnu Qays, Judda bnu Qays ninka la hahda mooyaane. Judda bnu Qays munaafiqnimaa ka dhacday, heshiiskaa muu gelin. Fainahu kaana qad istatara, wuxuu isku qariyey, bibaciirin lahu, awru ahaa, nifaaqan minhu, munaafiqnimo xaggiisa ka timid, iyo wa khudlaanan, hoojin uu hoojinaya muslimiinta. Sida saxaabadu sheegeen, xadiidkuna waa xadiid saxiixa. Judda bnu Qays Muslim baa wariyey xadiidka, in markaa waxa weeyaan aanu baycadaa ka qayb gelin ee markii la bayactamayo kuyuga lagu jiray isagoo awrkiisu isku toosiyey si aan loo arag. Wa ilaa Abaa Sariixa Xudayfata ibnu Usayd fainahu shahida Alxudaybiya, Xudaybiya uu xaadiray, baycadaana muu gelin. Wa qila waxa inahu lam yubaayic, muu baayactamin. Wa qila waxa bal baayaca, uu baayactamay. Laakiin sida saxiixa ah waa daciif qowlka odhanaya Juddo cidaan ahayn inay baycada diiday. Baycadaa Judda un baa diiday, Judda bnu Qays ayaa baycadaa aan gelin, laakiin saxaabada intoodii kale oo dhamina way bayactantay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam Cuthmaan isagaa u qaaday baycada. Markay saxaabadii dhammaadeen buu nebigu uhi: wa haadihi liCuthmaan, taana Cuthmaan baale baa nebigu. Isagaa nebigu baycada isugu qaaday Cuthmaan. Waana fadaaisha Cuthmaan baa lagu daraa. Isagoo maqan Cuthmaan buu nebigu sala allahu alay wasalam uga markhaati kacay heshiiska inuu sida la doonayo u gelayo, radia allahu canh. Wa kaana awalu man baayac, ciddii horeysa nabiga la baactatay Abu Sinaan bay ahayd yowmaidin, maalinta Abu Sinaan waxa Ibnu Muxsin, akhuu Cukaasha ibnu Muxsin, Cukaasha walaalkii. Wa qiila waxaa la yihi inahu Sinaan ibnu Abi Sinaan, inankiisi baabu ahaa, ibnu Sinaan baabu ahaa. Wa baayaca Salamata ibnu Akwac, Salama wuxuu la baayactay yowmaidin maalintaa nebiga alaaa maraat, saddex jeer, saddex jeer buu nebiga la baayactamay. Waxa weye markaa Salame biamri rasuuli lahi lahu bidalik, nebigu amarka u amray darteed, rasuulkaas sida amray, kama rawaahu Muslimun canh, sida Muslim uu ka wariyey Salame. Anuu saddex jeer baa nebiga la baayactamay, ubaayicuk, haddana markaasaan ku celiyey.
Saddexdaba nabiga ay amray buu oo ku celiyo buu yihi mar walba. Salama ibnu Akwac saxaabi la yaab badan buu ahaa, saxaabigii halihii nabiga markii la qaaday, saxaabigii aad ogeedeen wacdaruhu muujiyey weeye Salama radia allahu canh. Wa wadaca ixdaa yadayhi, labadiisa gacmood mid ka mida baa nebigu dhigay, can nafsihi alkariima, isagoo naftiisa sharafta leh yacnaa ka turjumaaya. Uma qaala, nebigu wuxuu yihi: wa haadihi can Cuthmaan, gacantanna Cuthmaan bay ka socotaa. Fakaana dalika, arrinkaasi wuxuu noqday ajala min shuhuudihi, mid uga weynba Cuthmaan inuu ka qayb galo tilka albaycati, heshiiskaa inuu Cuthmaan ka qayb galo waxaaba uga weynayd markhaati furka nebigu sala allahu alayhi wasalam uu u markhaati furay. Wa anzala allahu caza wajala fii dalik, ilahay wuxuu ku soo dejiyey aayad qur'aana arrinkaa: laqad radia allahu, ilaahay raalli buu ka noqday, can ilmu'miniina, mu'miniinta, id waqti yubaayicuunaka, ay kugula baayactameen, taxta shajara, geedka hoostiisa. Wa qaala sal allahu alay wasalam, nebiguna wuxuu yihi: laa yadkhulu axadun, qofna ma gelayo, miman baayaca, ciddii igula baayactantay ka mida, taxta shajara, geedkaa hoostiisa, annaara, naarta geli maayo. Dadkii nabiga sala allahu alayh wasalam kula baayactamay taxta shajara, geedkaa samurada ee quraca ah hoostiisa, saxaabi ka mid iyo naarta ma gelaya buu nebigu uri. Waa kun iyo dhowrkaa boqolba nebigu jannu uga markhaati kacay sal allahu alay wasalam. Beder iyo baycadaaba waxay ahayd fadli saxaabada xaadirtay saxaabada kale lagaga hormariyo. Saxaabada qaar marka la sheegay waa fulaan miman shahida baycata Ridwaan, raggii baycata Ridwaan galay buu ahaa. Munaafiqnimo looga baqi maayo, naar looga baqi maayo, waa ahluljanna wa ahluliimaan. Ciddii Ilaahay aanu la damcin jannada inuu siiyana Judda ibnu Qays buu ahaa, waa ka Ilahay ka reebay subxana wa tacaala. Waa nasiib darro weyn sooma halkaa raggu jannada ku qaybsadeen ninka ka maqnaaday. Marka waxaad ogaataa waafajinta Ilahay inuu iska leeyahy subxana wa tacala. Altawfiiq biyadi illahi caza wajal, waafajinta Ilahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Ku doonu waafajinaya, ku doon Ilahay waa seejinaya jala wacala. Walama fahadihi tani baycatu Ridwaan, waa heshiiskii baycatu Ridwaan la odhan jiray. Walama faraqa nabiyu sal alay slam, nabigu markuu ka faaruqay min muqaadaati mushrikiin, yacnaa kala xukunkii Quraysh ay kala yani xukun baxeen, kamaa qadimnaa saynu soo hormarnay, inagu soo hormaray, ama kamaa qadamnaa saynu soo sheegnay, sharaca nabigu wuxuu gudagalay fi taxallul min cumratihi, inu cumradiisi ka xalaaloobo, ilaa cumra u xidhnayde oo ixraamnaayeen saxaabadu. Wa amara annaasu bidalik, dadkuna waxay nabigu dadkana sidaasuu faray. Fashaqa calayhim, saxaabada waxaa dhibay, way ku adkaatay arrintaas. Watawaqafuu, waanay ka joogsadeen, rajaa'a, iyagoo filaya, naskhahu, heshiiskan in la tirtiro oo xagga Alle intay aayadi ka soo degto heshiiskaa la buriyaba. Saxaabadu waxay aada ugu hamuum qabeen Kacbada. Waxaa kale oo Kacbada hamuum qabkeeda u raacayey, warma maantaanu Quraysh oo aanu dhebiga u qornay saan u galnayn la garanayo, oo Uxud aanu karbaashnay, oo Beder ku karbaashnay, oo Xudayb Axzaab ku karbaashnay, ayaa maanta annaga oo yana waxa weeye awooddaa leh noo yeedhinaya heshiisyo oo tooda nagu fulinaya miya? Saxaabadu ta kale ka degi lahayd ee quluubtooda aad u xaganaysa taasay ahayd. Faqadima nabiyu sal ly slam min dalik, nabigu uu ka cadhooday dhaga adaygaas. Saxaabadu hore ay u ajiibi waayeen. Fadakhala calaa Ummi Salama, nabigu Umu Salama u soo galay. Faqaala lahaa, nabigu wuxuu ku yidhi Umu Salama dalika, arrinkaa uu la kulmay dadkii maanta arrinkaasaan kala kulmay buu nabigu yidhi. Faqaala, waxay tidhi: ukhruj anta ya rasuul Allah, adigu bax rasuulkii Allow, fadbax hadyak, hadyigaaga gowrac, waxliq ra'sak, madaxaagana xiir, wannaasu yatbacuunak, dadku iyagaa ku raacaya rasul rasuulka Allah. Fakharaja, nabigu u baxay, fafacala dalik, sidaasuu sameeyey. Fabaadara annaas, dadkii waxay u degdegeen ilaa muwaafaqatihi, nabiga inay waafaqaan. Faxalaquu kulluhum, dhammaan way dhukurteen, ilaa Cuthmaan ibna Cafaan iyo wa Abaa Qataada Alxaaris ibna Ribciy, fa inahumaa, labadaa saxaabiyagu, qasaraa, way gaabsadeen. Iyagu way maqaseeyeen, way gaabsadeen, lakiin saxaabada kaloo dhami way mulukeeyeen dhakada, waayo nabigaa mulukeeyey sal alla alay slam, oo nabigu xalq waa dhukurtay. Dakarahu Suhayliyu fi rawd alanf ayuu ku sheegay. Wa kaana bacdu, barhkood wuxuu ku sigtay, yaqtulu bacdan, barhka kale inuu dilo, qaman, murugo aawadeed, xataa makiinadii isku jari gaadheen iyagoo cadhaysan, liannahum yarawna, waxay arkayeen, almushrikiina, gaaladu, qad alzamuuhum, inay ku jujuubeen, bishuruudin, shuruud, kamaa axabuu, siday jeclaayeen mushrikiin iyo Quraysh inay ugu jujuubeen heshiiskii bay arkayaan saxaabadu. Wa ajaabahum sal alla alay wasalam ilayha, nebigaana uga jawaabay arrinkaa. Wa haadaa min fardi Shujaacatihim radia allahu canhum waxay taasi ka mid tahay yacnaa shujaacadooda iyo geesinimadooda xaddhaafka ah, fard xaddhaafka, geesinimadooda xaddhaafka ah, fardi shujaacatihim, geesinimadooda xaddhaafka ah bay ka mid tahay. Wa xirsihim iyo dadaalkii ku dadaalaya calaa nasri lislaam, islaamka inay u gargaaraan. Walaakina Allaha caza wajal, laakiin Ilaahay aclamu, isagaa uga og cid walba, bixaqaa'iqi alumuuri, arrimaha xaqiiqadooda Ilaahay baa ka og, wa masaalixihaa, iyo danaha arrimaha, minhum saxaabada. Oo qeybka dee saxaabtu ma oga inuu fatxi Maka ku xigo oo heshiiskan Qurayshi burin doonto, oonay 10 sanaad sheegtay sanad wadayn, oo dabeedna lagu soo duuli, oo Maka la xorayn, oo gaalo la dullayn, oo Maki daar Islaam noqon, iyagoo islaama oo daartu daaru Islaam tahay ay cumraysan. Dee asxaabtu may ogayn waxaasoo fadliga iyo waxaasoo cilmiga may ogeyn, lakiin Ilahay waa ogaa subxaana wa tacaala. Marka dadka qaarkood ayaa waxay yidhaahdaan dumarka xil waa loo dhiibi karaa, oo Umu Salamada taladeedii waa kaa nebigu qaatay. Waa wax lagu qoslo lala yaabo weeyaan, daliil xumaa nimanku. Umu Salami waxay ahayd imra'a la talisay zawjkeedii. Yaa diidaya madaxweynaha inay marwadiisu la taliso, tiraa waxaa iyo waxaa yeel? Laakiin nebigu Umu Salama ma xukun buu u dhiibay oo dadka xukun nebigu miyuu ku yidhi? Kuma odhan. Rasuulku arrin buu uga cawday oo uu la wadaagay, iyaduna talay la wadaagtay nebiga. Talada gabadha lama qaadanayo dee yaa yidhi. Dumarku dee ra'yi bay leeyihiin, talo way keeni karaan musiibo yani sax ah, laakiin talada iyo ra'yiga aragtida iyo waa kala laba xukunku. Xukunka nebigaa u diiday sal lla alay slam, lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, ma liibaanaan qowm arrinkooda gabadh u dhiibtay baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Markaa daliil u noqon mayso. Walihaada sidaa darteed lama insarafa nabigii markii rasuulku noqday raajican xaalo uu yahay mid ku laabanaya ila almadiinati, magaalada Madiina, anzala Allahu caza wajal, ilahay wuxuu kusoo dejiyey calayhi nabiga suurata alfatxi, suuradda suurat alfatxi, ina fataxna laka fatxan mubiina, bikaamiliha, bikamaaliha, dhammaanteed buu soo dejiyey Ilahay. Fii dalika heshiiskaa Xudaybiya ilahay kusoo dejiyey. Wa qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu odhan jiray: inakum tacuduuna alfatxa, idinku furashada waxaa u taqaanaan fatxa Maka, furashadii Maka, wainamaa kunaa nacuduhu, anagu fatxiga waxaanu ku tirin jirnay fatxa alxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya, fatxigii dhacay ee guushii dhacday ee dadku diinta ay usoo galeen afwaaj afwaaj. Wasadaqa radia allahu canhu, run baanuu sheegay saxaabigu. Fain Allaha subxaanahu wa tacaala Ilaahay jacala haadihi hiya sabab, tan Ilahay wuxuu ka dhigay sababtii fii fatxi Makata, Maka lagu furanayey, kamaa sanadkuruhu bacdu, sidaynu sheegi doona gadaal in sha Allah, hadduu Ilahay doono. Hadhow baynu sheegi buri sheekhu raximah Allah, oo dee fatxu Maka inoo soo socda. Sabab waxa u ahaa heshiiskaa oo Qurayshi jabisay oo ay Qurayshi ka baxday ayaa sabab u noqotay nebiga calayh isalaatu wasalaam Ilahay inuu Maka markaa uu u furo. Wa cawada, Ilaahay wuxuu ugu magdhabay min haadihi tan cumrada ay saxaabadu ku socdeen, Ilaahay wuxuu ugu magdhabay Khaybara, dagaalkii Khaybar, oo markay saxaabadu noqdeenba Khaybar bay ku soo duuleen markiiba. Dabeedna Ilaahay baa khaniimooyin iyo dhul iyo dheef ka siiyey Khaybar, Yuhuudna ku duleeyey. Saxaabadu waa kuwii beeraha qaatay, qaniimada ka dhargay, yacna maaragtay fatxul Khaybar baa dhacay. Qurayshna fariin bay u ahayd iyo risaala, hadday isdhaqaajiyaan iyagana sidaas u dambayso. Ilaahay baa ugu cawaday saxaabada Khaybar, dagaalkii Khaybar, salafan, isaga oo yana usoo hormariyey, wa tacjiilan, usoo dedejiyey Ilahi subxaana wa tacaala guusha Maka. Marka Allah subxaana wa tacaala saxaabadaha wixii ay doonayeen taas Alla ugu bedelay, guushaasaana ka dhacday. Insha Allahu tacala wixii ka dambeeya waxaynu u geli doonaa qaswada ama dagaalka Khaybar, darsigeena dambaynu ku qaadan doonaa dagaalka Khaybar iyo dhacdooyinkiisii. Wa ilaa huna, wallahu subxaana wa tacala aclam waxkam.
يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم يا وجيه الدين والكرم حليف.